Weli Bariga Dhexe waa uu ololayaa. Iiraan waxa ay sii wadaa beegsiga iyo bartilmaameedka meel walba oo waddamada Carbeed ka mid ahaa. Qatar waa ay hadashay, waxa ayna sheegtay in intan ka badan aysan sii aamusnaan doonin, sidoo kalena ay bixin doonto jawaabo aan la mahadinin. Qatar waxa ay sheegtay oo ay ku eedaystay Iiraan inaysan bartilmaameedsanin oo keli ah goobaha iyo sidoo kale saldhigyada military, balse sidoo kale ay beegsadeen xarumo dowladeed iyo sidoo kale xarumo dad rayid ah ay ku noolaayeen. Qatar waxa ay sheegtay in laba diyaaradood oo markaasi Iiraan dhankeeda ka imaaday ay soo rideen oo ay dhulka dhigeen, inta aysan soo rideen ka horra ay markaasi digniin usii direen. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta waxay isku diyaarinayaan dagaal ka dhan ahaa Iiraan, waxaana markani muuqata in diyaargarow dagaal oo culus labadaasi wadan ay markani galeen, inkasta oo Sacuudiga iyo wadamada kaleba markaas iyagana ay qayb ka yihiin, laakiin kuwa markani usii daran ee beegsiga gaarkaha lagu hayo waa iyaga. Waxa ay mararka qaar uga dacwoonayaan madaxweynaha dalka Ruushka Putin, hase yeeshee dadaal badan oo ay ku bixiyeen in Iiraan lala hadlo islamarkaana xaaladda ay dejiyaan, duqaymahana ay joojiyaan, waxba waa ay u suurtageli weysay. Haddaba Qatar digniin culus iyo sidoo kale hanjabaad ayay u dirtay Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay in weli dantii iyo hadafkoodii aysan gaarin. Waxaa markani ay u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba wadamadani raba in xarumaha ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka burburiyaan. Iiraan waxaa sidoo kale ay xirtay marinka Hormuz, waxay u ogolaatay oo keli ahaa maraakiibta Shiinaha laga leeyahay, inta kale halkaas ayay ku xayiraanayaan, sida warbixin ka soo baxday dhanka Iiraan markaasi lagu sheegay. Haddaba Shiinaha iyo Iiraan si dhow ayay markaasi u wada shaqeeyaan, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in Shiinuhu wakhti walba dagaalka uu soo geli karo, iyaga oo markaasi garab istaag u muujin doonaa waddanka Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe weli waa uu sii cuslaanayaa, mana jirto wax ifafaale ama xal aha oo laga gaari karo ama dagaalkani lagu qaboojin doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaarey, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinaa idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin.